Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaan xiliyadan oo kale idinkaga soo gudbinaa. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan barnaamijka Raadraac. Qodobada intaynu barnaamijka ku guda jirno aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lagu laayay qaybo ka mid a gobolka Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyay arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamijka intaynu ku guda jirno aynu kusoo qaadan doonaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya waxay ka hadleen heshiiska ka mid noqoshada hay-adda damaanadda maalgashiga darafyada badan ee Soomaaliya. Haddaba xildhibaanadu qaarkood arrintaasi way kasoo horjeesteen, arrimo kale ayayna soo bandhigeen. Haddaba yaa ka mid a xildhibaanadaasi? Waa Xildhibaan Cabdi Cali ayaa arrintaasi ka hadli doona. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno sirdoon ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu arkay madaxtooyada magaalada Kismaayo iyaga oo la kulmay Axmed Madoobe. Maxay usoo bandhigeen? Barnaamijka aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac ee page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa. Wararka naga soo gaaraya qaybo ka mid a gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulobarde, ayaa sheegaya in laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi lagu toogtay. Waatan warbixin arrintaasi ku saabsan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dabley boostoolada ku hubeysnaa islamarkaana duleedka degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan ku dilay laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Labadani askari ayaa la sheegay inay ku sugnaayeen goob ceel biyood ah islamarkaana ku taala duleedka degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolkaasi Hiiraan, Cabdicasiis Duurow, ayaa sidaasi Simba markaasi u xaqiijiyey, isagoona sheegay in dilka raggaasi ay ka dambeeyeen xarakada Al-Shabaab. Islamarkaana wuxuu sheegay in ragga dilka geystay ay marka hore goobta isaga baxsadeen, hase haatee ka gadaal markii ay baxsadeen ay gadaal ka toogteen ciidamada dowladda ee ku sugnaa meel u dhow goobta uu dilka ka dhacay. Sidoo kale gudoomiyaha degmada Buulo Burde oo sii hadlaya ayaa sheegay in xarakada Al-Shabaab ay ka dileen laba ka tirsanaa ciidanka dowladda, isagoona sheegay in sidaasi oo kale xarakada Al-Shabaab ay ka dileen laba ka mid ah raggii dembiga dilka ah geystay.
Arrintaas way jirtaa. Nimankan way gaabtamaan, waa iska dabeecadahooda. Waayahan waa markii ugu horreysay ay sidaas wax yeelaan. Labada askari way jiraan, iyagan labaa ka dhimatay kolleyba dhaawaceeda Midoobay oo dhaqaateen dhimashadooda aan aragnay. Marka way jirtaa arrintaas. Nabaduudkaa dilo waa baxseenaa, si gaadma ay xabado u fureen waana carareen, tabar kale ma hayaan. Labada horta waxooda ay joogeen oo meel waardi gaar ay ka hayeen. Annaga waa nagu cusub tahay dhaqashadooda baa arkayna. Meesha maba laisu dheerana, waa joogna Soomaad, waa adal joogna. Waa maya arrintaas waa raad soo galay oo weerar ahaa, meesha u baxday la ogyahay oo baarisabaa dabada ma lahayn. Ciidanka dhaqaaqiisuna waa iska dabiici baan banaa anagu nahay. Waa jirtaa hawshaas, ilaa hadda waa la isku maqan yahay.
Dhanka kale xarakada Al-Shabaab ayaa beejkeeda wararka ku baahaysay waxay ku sheegteen mas-uuliyadda weerarkaasi ee lagu qaaday laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ee Soomaaliya, kuwa oo ku sugnaa goob ceelbiyood ah ee ku taal degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, qaybihii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaaye, iyadoo markaasi la sheegay in heshiis lala galay ka mid noqoshaha hay-adda damaanadda maalgashiga darafyada badan ay Soomaaliya ka mid noqotay, ayaa heshiiskaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qaarkood sheegay inaan lagu mashquulin arrintaas. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdi Cali. Waxa uu si adag uga hadlay hay-addaasi ka mid noqoshadeeda iyo weliba qaabka ula muuqato. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Hadda waxa aan ka hadlayna waxaa waye caymis hay-adaha darafyada badan ee maalgashiga ee shisheeyaha ee ka tirsan hay-addan la yidhaahdo World Bankiga groupka ah. Aniga World Bankiga fekerkeyga aan ka qabay iyo waxa uu qabanayo iyo sida loo aaminsan yahay inuu maalgeliyo oo lacag bixiyo, horaan maalin hore halkaan uga jeediyey. World Bankiga lacagta uu Soomaaliya ku maalgeliyo hanaloo keeno, halkaan hala keeno. Cidda oo rabtay inay horumarka dalka iyo maalgelinta iyo isku xirto, sharci walba oo halkaan laga akhrinayo sax maahan. Kan horumarka dalka maalgelintiisa iyo shaqa kuma laha. Sharcigan wuxuu caymis siinayaa hay-ado oo shaksi noqon kara, hay-ado oo bangiye noqon kara, hay-ado oo maxaa la yidhaahdaa international, maxaa la yidhaahdaa, kambaniye oo ajnabi oo dalkan danayn kara inay maalgeliyaan ayuu damaanad siinaya. Hadda waxaan ognahay China waxaan siinay inay maalgeliso baddeenna oo ay ka kalluumaysato 30 markab, $1 milyan keliya aan siino.
Hadday qashinkay rabaan ku daadiyaanay berrina dacweyn karaan ay oran karaan annaga maxaa la yidhaha hay-addan garanti waxay siinaya annagoo dad kambani inta siinay dalkeenna inuu xaalufiyo, haddana inaan caymis u siino inuu intana soo dacweeyo berrina geyn karo maxkamadda adduunka ee Heeg, asagoo leh waxaa aan lumiyey lacag intaas leh, waxaan maalgeliyey oo cidna ayna kontarooli karin. Aniga waxaan dalbaday, guddoomiye, waa ku celinayaa, saddex sharci oo ay tahay intaan akhrinta labaad la imaan. Akhrin labaad ma aha waxa meeshaan maanta ka socda. Guddoomiyaha wuxuu ku celiyey akhrintii koowaad, warkii wasiirka uu sheegi lahaa wixii ka dhimanaa uu ku celiyey ama intii uu sheegay qayb ku celiyey. Aniga waxaan qabaa in naloo keeno sharciga samaynta hay-adda miiga oo dhammaystiran. Waxaan kaloo rabaa sharciga 86 ee gobornatoorada, xeer 86 ee gobornatoorada in naloo keenaan rabaa oo af Soomaali labadaba ku turjuman oo aan English ahayn. Waxaan rabaa xeerka maalgashiga Soomaaliyeed ee lambarkiisu yahay 13 oo xeerilaalyaha guud uu cuskanayo in asagana naloo keeno. Annaga kan waay kan dhiiri gelinayo inaan ciddaan rabno maalgelin siino. Waxa uu walaalkay ka hadlaayo oo horumarka kobiciisa ka hadlaayo waa xeerka maalgelinta Soomaaliyeed ee lambarkiisu yahay 13. Maxaa la yidhaahdaa, kaasaan u baahannahay inaan fahmno, kaasaa ogolaanaya yaa dalkan maalgelinaya, yaa dalkan maxaa la yidhahdaa ku habboon inuu beero maalgeliyo, shirkadaha aan kala dooranayna shuruudaheen ku kala dooranayna. Sharcigaas way guddigaagaana laga rabaa, jaalo guddoomiye. Sharcigaas ama hadiba habeen asaga ku sameeyo noo keen aan ka doodno, ama horta asaga noo keen aan fiirino kobaca dhaqaalaha aa ka hadlayso iyo asagaa qeexaya. Sharcigan waa sharci caymis hay-ado darafyo badan oo qaarkoodna hadda dalkan deynaan ku leenahay leeyihiin ay u rajiis garaysan tahay, qaarkoodna maxaa la yidhaahdaa ayna maxaa la yidhaahdaa hadday rabaan deyna ayna qabin maalinkaan ka saxiixno ay la soo bixi karaan. Ayuu wuxuu caymis u siinayaa hadday berri dacwad nagu furaan oo maxkamad tagaan inay yidhaahdaan dalkan waxaan ku leenahay 5 bilyan oo dollar, waxaana saxiixay wasiir hebel. Khatarta uu leeyahayna mid inaa ogaataanaan idinka rabaa. Dalkan madaxweynahana heshiisku rabuu saxiixi karaa. Madaxweynaheenna Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo ka horreeyey iyo Sheekh Shariif, nin walba intii uu joogay dalkan heshiisuu soo saxiixay. Waxaa ogtihiin kulligood inaan baarlamaankana keenin. Waxaa kaloo awooddaa leh ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuu awood u leeyahay intuu rabay inuu soo saxiixo. Intii heshiisay soo galeen meeqaa baarlamaankaa la keenay, intii ra-iisul wasaare soo martay oo hadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ugu dambeeyay. Waxaa ka daran wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan wuxuu xaq u leeyahay isagana inuu soo saxiixo. Geneva Convention uu siinayaa heshiisyo tiro badan inuu dalkan magaciisa ku soo saxiixo. Laba wasiiro oo ka mid ah xildhibaanay maanta yihiin oo wasiiro soo noqday baarlamaankan ay fadhiyaan. Mid ka mida wuxuu igu yidhi wuxuu khatar gelin karaa heshiiska wasiirka arrimaha dibadda uu soo saxiixo, culays iyo dhaawac uu dalkan ka soo kabsan karin inuu geliyo, isla markaana maalinkuu saxiixo heshiiskaas warqadda jeebkiisa gashto, uuna golo wasiirana keenin, baarlamaanna keenin. Aniga marka waxaa qabaa inta khudbooyinka tirada badan oo laga akhrinayo deyn cafis iyo maalgelin World Bank, World Bank waa ku celinaya, maalgelin mana siiyo. World Banki hadda mashaariicda dalka uu ka geliyo waa lacag la aruuriyo oo dalal ay noogu yaboohaan ee la yidhaahdo dalalka saaxiibada Soomaaliya. Waa maqashaan High Level Partners Forum ayay sanad walba dowladdan ee xukuumaddeedu shiray ka qayb gashaa, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed ay isugu yimaadaan. Soomaaliya National Development Plankeeda la geeyaa iyo wixii kaloo baahiyo ay xukuumaddeennu wadaan. Waxaa loo yaboohaa lacag. Lacagtaas laba koontay ku dhacdaa. Qayb yaraa bangigeenna dhexe ku soo dhacda, qaybna waxay ku dhacdaa koonto bangigan horumarinta uu furtay oo la yidhaahdo horumarinta mashaariicda ee Soomaaliya, dowmaha ay bixiyaan oo noo maamulaa, ayadoo la leeyahay ma haysaan capacitygii iyo tayadii ah waxaan ku maamuli lahaydeen. Midna waxaa loo raraa oo ay ku dhacdaa qasnad ay leedahay hay-adda Qaramada Midoobay oo iyaduna maxaa la yidhaahdaa Multilateral Fund, UN Multilateral Fund la yidhaahdo, oo iyaduna noo maamushay UNDP iyo hay-adahan FAO iyo ay ayaguna ay mashaariic hadday ka maalgelinayaan. Intabana waa garan karaysaan runtii, ama guddiyadiinna u tegey ama intiina wasiiro u tegey ee rafaadka iyo dhibka aa kula qabtaan lacag Soomaaliya loogu yaboohay oo ay haayaan inay gacantiina soo gasho. Horta lacag ay leeyihiin oo ay maalgeliyaan, ninkii og waa ku celinaya, jaala guddoomiye, halkaan ha noo yimaado, xafiiskuu doona ha ka socdee, ha noo fasiro.
Maalgelinta dalkan ay siiyaan World Bank iyo hay-adaha xubnaha ka ah World Bank. Tan ah sharcigan maalgelin ma ka hadlaaya, caymisuu ka hadlaaya. Waxaan rabaa sharcigan inta aanan u ansixinin heerkan afartaa sharcina.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijkan kusoo gabagabayn lahayna. Waxa uu noqonayaa, sida ay Shabeelle Channel ogaatay, xubno ka tirsan sirdoonka Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramaya in maalmahan ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. 7 xubnood ayaa lasoo sheegayaa oo dowladda Abu Dhabi ka shaqaysa ah inay Kismaayo, gaar ahaan madaxtooyada, kula kulmeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo arrimo kala gedisan ay kala hadlayeen. Ilaa iyo haatan waxa aan si cad loo ogaan karin qorshaha ay dowladda Imaaraadka Carabta ay ka leedahay Jubbaland, balse waxaa u muuqataa in ay ka faa'iidaysanayso khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ila lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in hub iyo gaadiid Imaaraadka Carabtu ay u ballanqaadeen Jubbaland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa isha ku haysa qorshaha dowladda Imaaraadka Carabta ay ka wada magaalada Kismaayo iyo sirdoon ay u dirtay magaaladaasi. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Raadraac pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Intaynu dib u kulmayno, fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, subscribe saar si aad wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ay kugu soo dhacaan. Nabadgelyo.